Asalaamu calaykum. Sida halkan uga jeedaan, Bitcoin waxay maraysaa 43,000 24-ka saac ugu dambeysay iyo ama waxaa la dhihi karaa 30-ka saac ugu dambeysayba. Marxalad waxay ku jirta aan deganayn oo marna ay kor aadaysay, marna hoos usoo degaysay. Marka si aad la socotaan, qaar idinka mid a waxaa maalmahan la sugayey waxaa la dhaho spot ETF, inay dadku sidii stock marketkii oo kale ay shares u gadan karaan oo Bitcoin uga gadan karaan. Kambaniyaal waaweyn oo BlackRock ay ka mid tahay, Grayscale, kuwan hadda meeshaan ku taxan ayaa ka mid ahaa dadkii loo soo ogolaaday in sharcigaas ay loo soo ogolaaday ay dadkooda u ogolaan karaan inay trading sameeyaan ama ay kala iibsadaan. 11 company oo aada u waaweyn, kambaniyaasha lacag aada u badan haya ayaa loo fasaxay. Marka waxay u ogolaanaysaa kambaniyaashan dadkooda ay lacagta u hayaan inay Bitcoin soo iibsan karaan, sharekeedan ka hadlaya, ayna iska iibin karaan. Kambaniyaashaas maalintooda ugu horeysay hadda shan ka mid ah waa ujeedaan. Grayscale kaleeto 2.3 billion lacag ayaa la kala iibsaday. BlackRock 1 billion ayay dadku kala iibsadeen ay lacagta u hayaan shareskooda ah. Dadkan waa dad lacagyo badan haysta, waa dad retire ku jira ama dad kambaniyaal leh ama aan rabinin inay Bitcoin sida tooska exchange-ga u gataan, laakiin waxay rabaan kambaniyaasha maadaama lacagteed u hayeen si fudud oo easy ah ayay u kala macnaha trading u samayn karaan. Marka sidaas awgeed ayay keentay in qiimuhu uu ku dhaco degalaan la-aan, inay marna kor u kacdo. Hadda saacadda ugu dambeysay oo ujeedaan $300 ayay hoos soo dhacday. Waxaa dhici karta saacad gudaheed inay haddana kor u kacdo. Marka waxaa is weydiinaysaan, Bitcoin haddii spot ETF la approve gareeyay oo good news ahayd oo qiimuhu kor u kacay oo ilaa 49,000 ku dhawaatay, maxaa haddana dib ugu soo celiyey 43,000? Maxaa dib ugu soo celiyey? Dhowr waxyaalood waa la qiyaasaya, wax la hubo ma ahan. Kow, dad hore oo sii gatay oo newska marka intuu soo socday ama la hadal hayay sii iibsaday, lacag badan geliyey, oo hadda markii newska la sheegay, la shaaciyey, iska gadaya. Halkii Bitcoin ay ka faa'iidaan ilaa 5,000, 6,000 oo malaayiin dollar geliya ayaa gadaya, iska sii gadaya. Waxaa dhici karta, sida la qiyaasayo, dad badan oo Grayscale hadda GBT wax layaa haystay oo coinan badan hayay inay ayaguna gadayaan. Waxyaala qolooyin kale oo gadaysana waa dhici kartaa, qolooyinka kasoo jeekeeyey oo futureska ama waxa la dhaho derivativeka oo shorting iyo longing wax sameeya, ayaguna way ku jiraan meesha. Baa dhici karta inay qiimihii dib u celinayaan. Marka ninkan oo kaleeto oo BlackRock madaxda ka ah, CEO-ga ka ah BlackRock, waa kambaniga ugu weyn oo assetka haya, 9 trilyan lacag ku dhow buu hayaa. Ninkan wuxuu leeyahay, waa horena Bitcoin buu kasoo horjeedi jiray, maantana wuxuu leeyahay Bitcoin waa sidii dahabkii oo kaleeto. Isbedel weyn ayaa dhinacan ka muuqda, dhinacii dadka maalgashayaasha, dadka lacagta badan haysta. Bitcoin awal qiimaheeda waxaa kor u kicin jiray laba group: dadka caadiga ah anagoo kale ah iyo dad la dhaho ayaguna sidii gamblingkii oo kale u shaqeeya oo futures iyo waxa la dhaho derivative oo kaleeto oo shorting iyo longing wax la yidhahdo sameeya. Marka labada group ayaa kicin jiray, laakiin maanta waxaa ciyaarta soo galay, sida aniga ii muuqata, kambaniyaal waaweyn iyo dad asset badan oo lacag badan haysta, oo sida hadda kambanigan oo kaleeto lacagyo badan haya oo kaleeto, inay suuqa soo galeen oo u badan tahay inay qiimaha Bitcoin ay kor u kacdo. U malaynmayo inay dib ugu noqon doonto meelihii hore ay gaartay. Inay meeshaan joogtay meel kasii tagta maahane. In xilliga dhow, saacadaha dhow, waa dhici karta inay xoogaa yar kusii jirto, laakiin baahida loo qabo iyo marxaladaha jira awgeed sababtaas ayaan u iri inay ilaa 100,000 soo taaban doonto sanadkan haddaysa kaba badan. Laakiin waxaan idinkula talinayaa qof walba oo Bitcoin gadanaya ama raba inuu Bitcoin gato inaad sidii long term ama xilliga fog a ka fikirtid, aadan fiirin bil gudaheed iyo sanad gudaheed, aadan u malaynin inaad lacag deg dega ka samayn kartid, laakiin inaad ku talagashid. Bitcoin muhiimadda loo gato waxaa weeye inay saving waxa la dhaho, inaad lacagtaada ku save garaysatid, valuegeeda ku hayo. Laakiin doolarka hadda iyo yuurada iyo valuegooda ma hayaan. 5 sano haddaa haysatid, lacagtooda kala bar ayaa tegaysa. Marka Bitcoin waa inaad u gadataan, qofkii raba inuu gataba, 5 sano iyo ka badan inuu haysto, markaas ayaa arki kartaan faa'iidaday leedahay. Marka waxaan rabay inaan update gareeyo suuqan spot ETF in la approve gareeyey. Maalin aan kasoo hadlay, waana good news dhinaca qiimaha xaggiisan ka hadlaya, laakiin dhinaca kalena good news kama ahan oo dadkii dee lacagta yar haystay qiimaha ayaa ku kacaya sida ii muuqato. Marka laakiin qiimuhu inuu sii kacana waxay tusaysaa baraarug badan ayay tusaysaa oo newskia ka hadlaya, dadkii o dhanba ka hadlaya. ETF ka kambaniyaal badan oo awal aan sharci u haysan inay gataan Bitcoin ayay waxay awood u yeelan karaan hadda inay iibsadaan Bitcoin, maadaama loo fasaxay oo sharciyadii Maraykanka ogolaatay. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.